Qaar ka mid ah ciyaartoygii hore ee gobolka Togdheer iyo xubno ka soo jeeda gobolkaasi oo degan wadanka Finland ayaa cambaareeyay qaabkii foosha xumaa ee ciyaartoyga gobolka Togdheer looga reebay ciyaarihii gobolada ee ka socday caasimadda Somaliland ee garoonka Hargeysa Stadium. Xubnahaasi waxay u soo jeediyeen maamulka iyo gobolkaba inay ciyaartoyga iyo ciyaartoygaba inay isku duubnaadaan kana fogaadaan wixii sumcad xumo ah gobolka u soo jiidaya. Haddaba Jamaal Cabdi Aadan oo ka tirsanaa xulkii 2004-tii gobolka Togdheer u saftay ee koobka goboladana qaaday iyo xubno kale oo Horn Cable TV fikradooda ka dhiibtay waxay yidhaahdeen.
Waxaan salaamayaa dhalinta reer Burco, saqiir iyo kabiir. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa carruurtayda iyo hooyaday. Markaan intaa ka soo gudbo, waxa aan leeyahay waxyaabihii ka dhacay ee dhallinyarada ciyaartooga la dhex dhigay ceeb iyo fadeexad ayay annaka nagu ahayd. Taariikhihii aanu joognay ama aanu u ciyaarinay gobolka ee aanu sharafta iyo sumcadda u soo hoynay, macnihii qabyaalad iyo taa lagu dhaqmaya hadda horta horeba wuu u jirtay, laakiin may ahayn sidan oo kale. Dad sharaf leh oo wanaagsan oo asxaabteeda ah oo aanu kaga soo dhaqaaqi jirnay kantaroolka Burco marka aanu ka soo baxno qabyaaladda, annagoo midaysan mar walba aanu ku gaari jirnay guul, taasaana soo hoyn jirnay. Hadda sanadkii ugu dambeeyey waxa lagu sanadkan sanadkii ka horreeyey ciyaarihii gobollada Somaliland waxa lagu qabtay gobolka Togdheer. Ceebta iyo fadeexadda inaga raacday iyadoo gobolkeenna lagu qabtay waa la ogaa. Tii oo laga soo gudbay tii maalinta dhawato ee ciyaartooyda la xidhxidhay, waxa weeye wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer marka ugu horreysa waa in ay faraha kala baxaan tababaraha soo xulanaya ciyaartooga. 18 isku reera hadday doonaan ha noqdaan, 20 isku reera hadday doonaan ha noqdaan. Tababarihii hadda u dambeeyey ee ciyaartoogiisa la xidhxidhay ee lalahaa way istaagay, way islaayeen. Markii aanu dhegaysanay odhaahdiisii iyo afkaartiisii iyo inamadii boodi Mukhtaar Yare, Mukhtaar Salmaan Faarax, waxa weeyaan ceeb weyn ayaa halkaa ka timi. Nimanka madaxda iyo saraakiisha ku dhex jirta ciyaartooga, haddaanu nahay qurba joogta gobolka Togdheer, waxaanu leenahay ciyaartooga faraha ka qaada, isu daaya, iyagaa heshiinaya, iyagaa walaala'a, laakiin ha laga daayo xunuxunuda iyo buurtan laga soo daba rarayo ee inta la xulay ciyaartoogii haddana laga daba keenay 12-ka kale. Waxa weeye waa ku xumayn ciyaartooga. Dhallinyarada, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana waxa aan leeyahay, haddii aydan ka soo baxayn xilkii la idin dhibay oo ciyaartooga walaalaha ee bulshada ah aydan walaalayn karayn oo aydan si sharaf leh u kaxayn karayn, xilka iska wareejiya oo u dhiba dad iyagu markaa sidii ay horeba u ahaan jirtay dad u wada, sida Cabdi Maxamed Qulubi, Cabdicago, Jamaal Huhaa, Maxamed Case, Farxaan Nagadhi iyo ciyaartoodii hore ee gobolka hore u joogi jirtay. Tababaraha Qulle Aadan Cawad waxa aan leeyahay, maadaama aad tahay tababarihii gobolka Togdheer, Qulle, xilka lagu dhiibay ma aha xil yar oo fudud. Sharaftii gobolka, sumcaddii gobolka, intuba adiga madaxaaga ayay saaran tahay. Ciyaartooga ha u eegin, marba dhinac ha u eegin, ee gobolka sharaftiisa oo kaliya eeg. Tababaraha loo dhiibayo ee laleeyahay 20 sannadood muu arag waddanka, qofaan aqoon u lahayn sidee buu ciyaartoo xili karaa? Waa ta koowaad. Waa ta labaad, xildhibaanada iyo dadkan xildhibaanadan ciyaartooga raacaya, gobol walba waxa la socda madaxdiisa iyo saraakiishiisa. Haddii madaxdiisa iyo saraakiishiisa la socota haddana la ceebeeya, waa mushkilad. Xildhibaanadan raacaya ee karaamadoodii dul hubinaya ee la dhinac taagan hiilka iyo hoogaba, haddii haddana la yidhaahdo xildhibaan baa nala hadhay ama xildhibaan baa isku kaaya diray ama xildhibaan baa waxaa sameeyey, waa ceeb weeyaan. Annagu markaanu xulka gobolka ama aanu gobolka sharafta iyo karaamada u soo hin jirnay, dagaal, rabshad, mindi, sakiin, waxyaabaha noocaasa maanaan qaadan jirin. Nin madaxa oo na soo dhex galana kamaanaan ogolaan jirin. Laakiin hadda gobolkii waxaad moodaa sanadba sanadka ka dambeeya hoosu dhac weyn, ceeb weyn, fadeexad, waxyaaba aan la dhegaysan karayn. Makhaayadihii kama sheekayn karno, karaamadiiba gobolka ka qaadeen. Waxa aan leeyahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mar labaad aan ugu soo celinayaa, haddii aydan ciyaartooga sharaftiisa iyo gobolka sharaftiisa aydan ka adkayn, dad ka adag u dhiiba. Madaxda iyo siyaasiyiinta ku dhex jirta dhallinyarada bulshada hadda ku nool gobolka Togdheer ee ciyaartooga ah waa jiil yar oo hadda soo kacaya, waa ciyaartooy cusub. Waxay u baahan yihiin waxqabad, waxay u baahan yihiin waxtar, waxay u baahan yihiin fikir fiican, laakiin yaan lagala hor iman xisbigaan ahay iyo qabyaalad yaan laga sii buuxin. Annagu haddaanu qurba joogga aanu nahay waddanka Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki, waxa aanu go'aan ku gaadhnay Wixii reer Burcaa ciyaartoy hore u ahaan jiray iyo kuwayagii iminka ka yimiba in aanu gobolkii sidan iminka uu yahay haddii uu kusii socdo inaanu isku dayno inaanu nimaadno oo aan wax ka bedelno. Sida ugu dhaqsiyaha badan lana waxaanu ku rajo weynahay haddii Ilaahay uu nala qabto inaanu isa soo kaashanno, sida Xuseen Salmaan Faarax, Cabdiqani Xaaji Octobar, hadduu biltiri ciyaartoogii oo dhan, Yaasiin Axmed Faarax, dhammaan inaan isu nimaadno, in aanu wax ayagaba intaanu gacmaha soo qabsanno in aanu waddankii nimaadno. Dhiisal oo isaguna aan maanta wada joognay iyo wixii asxaabta ah ee ciyaartoogii la garanayay inaanu waddankii nimaadno, in systemkan imika uu ku socdo inaanu system u dhaama uga bedelno. Wax aananu diyaar ula nahay, wax walba ay u baahan yihiin, waxqabad, darays, kabo, wax walba diyaar ayaanu ula nahay, annagoo aan kala jeclaysanayn ciyaartooga oo annagoo aanu eegayno qofka gobolka sharaftiisa soo hoynaya. Gobolka laftiisa marka ciyaartoo loo samaynayo qabiil laguma soo xareeyo, waxaa lagu soo xareeya qofka cagtiisa iyo caqligiisa. Qofka cagtiisa iyo caqligiisu ay saliimka yihiin ayaa la soo xareeya oo tababar loo furaa. Ta kale, eedda ugu weyn ee meesha ay ka imanayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, markay ciyaaruhu soo dhowaadaan ayaa la odhanaya tababar baa laydin qabanaya. Gobollada kalena ka hor 3 bilood, 4 bilood ayaa lasii xareeya oo meel lagu tababaraa. Taasina waa anshaxumo iyo ceeb ta gobolka hadda haysata. Waxa aan leeyahay sidan ha loo dhaamo. Waxa aan dhaliilayaa, waxaan eedaynayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, waxaan eedaynayaa tababarayaasha, waxaan eedaynayaa dhallinyarada madaxda iyo saraakiisha isku diraysa. Waxaan leeyahay isku dirina, waa walaalo, horeba way wada ciyaari jireen, haddana way wada ciyaarayaan. Waa tii aanu dhegaysanaynay, calolxuma iyo xumaani kuma jirto. Waxa aan ka baxayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Gobolka sharaftiisa madaxdu hawdiisa ciyaartooga.
Waa Cabdulaahi Haaruun, waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacdadii ka dhacday gobolka Burco, Togdheer, gaar ahaan dhanka wasaaradda sboortiska. Waxa ay sameeyeen wax khaldan, waxa ay xabsi dhigeen dhalinyartii gobolka iyo dadkaba u dhimanaysay, sharaftooda iyo sumcaddooda soo jiidaysay. Sidaas darteed markaan taa ka soo tago, yacni kubaddu ma gasho wax la dhaho qabyaalad iyo hudhuf hudhuf iyo midnaba. Haddana waxaa dhibaatada jirta waxay tahay, yacni wasaaradda sboortiska waa in ay ugu daysaa ninka macalinka ah ee dalkiisa iyo dadkiisaba iyo dhulkiisaba hoyga iyo hoggaankaba usoo jiido. Sidaa darteed waxaan ula dardaarmayaa markastana aan buraarinayaa halkan in ay talada faraha ugala baxdo wasaaradda sboortiska ninka u ah tababaraha dhalinyarta. Dhalinyartuna yacni dee kullen laiskuma soo xusho qabiil iyo hudhuf hudhuf iyo lacag buu leeyahay. Qofku waa inuu caqligiisa iyo lugtiisa gobolkiisa wax ugu keeni karo sumcad iyo sharaf. Maaha yacni in la iibsado ama maaha yacni in si qaldan loo isticmaalo dhalinyarta. Dhalinyartu waa in ay u dadaalaan dalkooda iyo dadkooda. Asiguna waxaan ugula dardaarmayaa, war hooy, dadka baad waxaad u haysaa xilku, kadaa waxa aad ku sido iyo meesha aad ula wado, sababtoo ah dalku dadka buu u baahan yahay, aduguna dadka baad ka mid tahay, dadkuna bay ku soo durteen. Ma fahamta? Waa inaad ka daysaa qabyaaladda iyo hudhudhufta. Waxna ha eexanin, qofna ha u eexanin. Qabrigu cid kulama gasho, ogow taana waa ballan yacni aan kugula dardaarmay. Haddaad ka deeweysana de kollen dee dadkuna dee damiir bay leeyihiinoo wayse ka qabanayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Maxamed Faarax oo u dhashay gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaan halkan aad iyo aad uga xumahay wixii ka dhacay Hargeysa markii ciyaaraha gobollada iminka lagu qabanayey. Waxaasoo ahaa wax aynaan hore inoo soo marin haddaynu nahay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waxaa lagu yaqaanay isku duubnaan, ciyaartooy wanaagsan oo quality leh oo laga yaqaano Soomaaliya oo dhan oo caana. Waxaan garanayaa, anigu xusuustaa 80-kii laga soo bilaabo intii aan dagaalkii dheerkii dhicin, yacni sida ciyaartooyda reer Burco uga muuqdeen waddankii Soomaaliya laisku odhan jiray. Basboolka habeenkii baasidka lagu ciyaari jiray habeen oo dhan furnaan jiray, maalintiina kubadda lagu ciyaari jiray, ciyaarihii iskuullada. Markaad soo xasuusto iyo sida imika wax yihiin, runtii wax weyn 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 baa u dhexeeya. Waqtigaan sheegaya waa 30 sannadood baa imika laga joogaa. Haddana markaan maqlay qabyaalad baa la isku haystaa, waxa la munaafaqadeeyey tiimkii Burco, runtii aad iyo aad baan uga naxay. Waan ogaa oo ciyaarihii hore ee kal hore ee haddan waqtigan ka horreeyey Burco goor horeba way hadhay. Taas Lama lahayn munaafaqad iyo waxaas baa jirta, laakiin waxa weeye sharaf bay ku hadheen. Laakiin maanta waxa weeye iyagii baa torreeyey isula baxay, iyagii baa la munaafaqadiyey, iyagii baa madaxa la isu geliyey. Wax aad iyo aad qofkii arka ee reer Burco ee maqla ama qofkii Soomaaliya ee maqlaaba uu ka nacay runtii. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha la baadho, meesha ay ka timi ha la baadho, ha laga shiro, guddi ha loo sameeyo, ha la turxaan bixiyo. Qof kasta oo reer Burco oo tiimka u ciyaaraya waxa weeye waa qof ciddu doonaba ha ahaado. Annagu maanaan aqoon dadka u ciyaara Burco, maanaan aqoon anu mar Qadiro ma aqoon ciduu ahaa, in ayaan maan aqoon, Culus maan aqoonin, Cali Bashiirka goljeeriga ah maan aqoonin, ma fahantay? Rag reer Burco un bay ahaayeen runtii. Marka waxa weeye waxaan leeyahay tallaabaha laga qaado waxa laalaya wixii xumeeyey ee munaafiqdeeyey ee mucaaradadan iyo qurunkan soo geliyey Ee ciyaartooyda isku diray, tallaabaha laga qaado.
Ciyaartooyga isku diraya.
Tiimam hoose ha la sameeyo baan ayaan ku talin lahaa anigu, oo afar tiim oo kale for example, oo marka gobolladu ciyaarayaan dad quality leh oo wanaagsan waa la garanayaa, cidday doonaanba ha ahaada, ilaahay hadday doonaan isku raas ba ha ahaade, laga soo saaro. Marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad mar kale waxaan baaranaya dadkii waxaa sameeyey ceebta gobolka Togdheer oo sumcad iyo sharaaf ku leh ciyaartooyda ku leh u soo jiiday inay waxa weeye aakhirkii la xidhxidho oo waxa weeye dadka dhallinyarada lagu shaqaysto. Marka waxaan runtii ka xumahay mar kale waxaa dhacay. Waxaanan iminka leeyahay ha laga waantoobo oo qabyaaladana inaga saara. Nin kastoo reer Burco oo ciyaara garoonkaa soo gala oo Togdheer matelayaaba waxa weye waa inankeenii. Yaynaan waxaa dib ayna waqti wax waqtigana dhaafay ha noqdeen. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan Yuusuf Cismaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Finland.